Qabxadooyinka maxaa gabadha daba dhigay? Maxaa daba dhigay nacalaabiskuyaalka? Waa kaasee imoobal magaalada. Wallaahi inaa nin kuu adeegsadeen anaa ku qaraacayo. Nacaladaa ku dhasha, kaniisyo kaniis ku dhalayo, lugaha baastadaa leh. Nacalaabaha ku yaal intaa huduu fiyuuska dhaxarka huduu ku waashtay. Weceladan xunka oo Majeerteen isku sheegaa.
Bal waaye qabta Fatuus Aamusiye bal wakaas.
ninkaan aan qabsanaynin. Oo anagu Walaalkay yahay, anagu walaalkay yahay, walaalkiin iyo hooyadiinba was nacalaabihiin iyo Majeerteenka eedeen ku yaalay gabadha ka dhamaada.
Waa idinka Fatuus ka xanaajiyey.
Kaniisooyinka kaniisadaanaaba igaga daranba efta la dhahayaba.
Waa idinka
Nacalla waa islaan duqa duqa wiilka yarka bay habeenkii moobeelka kala hadashaa. Waa naag la qabo qaraabato, waa naag weyn oo 8 jir oo la qabo qaraabato. Nacalla iyadiyo hooyadeediyo meesha kasoo jeedaba ku taale. Dhilada dhiladu dhashay naa ka dhamoo. Gabadha waa dhali kartaaye, dhilaya dhiladu dhashay. Jabrane waxaa intaa hoosta uga jirtaa dhilanimo iyo qabxadnimo iyo qaniisnimo. Nimanka qaniisiinta oo dabada ka fuulayaan baa lacagta ugu dhiibtaa, lacagtaa ka bixisaa.
Islaan islaan loo waayo waa habaar ku sii daa.
Dee habeenka dabada laga fuulaya baa lacagta ka dhiibtaa. Dhilaya dhiladu dhashay, gabadha waa dhali kartaa, ka dhamow. Sharmuutooyinkan kalaa ii soo haray oo qabxadda oo dhilada oo la dhahayo kuwin jabra sharmuuto, cidnaha soo adeegsanine. Carwaa kaasi magaalada imow, ninba laguma adeegsanay. Ani adaa kugu adiga anaaba kuu aada, anaa kugu filan. Nacalla aabbaha ku yaale iyo dhilooyinka kusoo daystabe. War ka dhamow gabdhahaada kuwaa ora nimanka raggaa la xifaartano iska celi. Bal waa kaas isagoo nin ku dhegan yaha la ii keeno. Nacala war wiilkaa ciilka iga hayma malayn kartid. Nacaladaa dhashay sida futada looga fuulayay qaniisnimadiisa, qaniisnimo qaniis qaniis baaba sharaf laho, gabdhaha ka ammaan helayaanba. Qaniiskaana laga ammaan helay maxay tahay? Qaniisnimo iyo afxumo iyo cay iskugu darsaday. Nacala aabbaha ku yaale. Ilaahoo jabro indha ilmaanina indha iyo aan ku saaro. Ilaah baa ku dhaartay. Nacala aabbaha ku yaale, qaniisoo qaniis ku dhalay adiga waxaa dabada ku wadatidba. Nacalabtaan dhashay dhilayga kalaaba ii soo haray oo la dhahaayo qaniiskan la dhahaayo magaciisa maxaa waaye? Ee magacii muxuu ahaa? Beela wax saasa la dhaho. Anuu walaalkay yahay nin nin difaacaya xaggee lagu arka? Labadooda qol bay isla degan yihiin, qolkay isku dabsaaraan, dabaday iska wasaan. Nacaladu nacaladu dhashay. Weligee ma arkin nin nin difaacaya. Gabadha hadday qaldan tahay xitaa gabadhii la difaacaya arki jiray oo ninka gabadha la xigsanaayo, nin nin xigsanaayo weligee ma arkin. Dhaqankaa meel ay kala yimaadeen ma garanayo.
Abti, dhaqanka Soomaalida kale raggoodu ma laha. Ragga Soomaalida kale, wallahi Soomaalida kale ma laha, oo Abgaal ma laha, oo Isaaq ma laha, oo Ogaadeen ma laha, oo Dhulbaante ma laha.
Bal waa kaasi qabiilo kale hala keeno Nin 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 gabarka difaacayo. Nacaladaani dhashay iyo meeshan ilaga keenay iyo dabadaa iska fuuli jirteenba was. Nacaladiyo nacaladu dhashay. Ciilka iga haya walaa ma malayn kartid. Wecelada weceladu dhaleen.
Bal maxay ku caynayaan? Waaya muudka nasobal marka. Waa dhimayow, horta waa wax lala yaabo weeye, waa wax lala yaabo weeye. Waa wax lala yaabo. Xaggee lagu arkay sagaal nin oo isku soo raacaya inay gabadh yar timaha jiidaan? Sagaal nin oo isku soo raacaya inay gabadh yar timaha jiidaan oo nin difaacaya nin. War bal hadda waa nin. Anugu xataa gabadh walaasha iyo gabadh kale kama difaaceen, iyaguna nin bay ka difaacayaan gabadh. Waxay leeyihiin isagaa difaacayna, maxaa ka raba kaa doqonkaaye beelakiin la yidhahda afgarooca qolka shiban uu qabsaday habeen dhaweyd, markaasuu wuxuu ku leeyahay
Jabro wax laga sheegaba anuu walaalkaya si u qaylinayaaba igaga daranba. Alla muxuu tusay? Wallaahi oo bilaahi oo talaayo, dawooyinkooda yaa wax badanay istuseen. Wallaahi dawooyinkooda wax badanay istuseen. Anuu walaalkayaa naxdin weligee ma arkin. Waryaa niman waxaa arki jira gabadha hadday qaldan tahay xitaa gabadha madaxa la saarsadaa oo la sasabaa oo la raaligeliyaa baa arki jiray. Laakiin ragga sanadkan jiro oo weliba Majeerteen isku sheegaa, nacaladu nacaladu dhasho laangaabyada, maxaa ka qaldan? Nacalada ayagii dabada iska fuulayaan. Labada ninba waa is ag joogeen. Gabadhii baa hadlaysa oo la leeyahay la raali gelinayaa oo isagii aniga walaalkay yahay. Xaggee walaalo ka tidin? Ammaano iyo waxaa kala tidin qabiil. Haddii kale adduunka waxaa ugu daran baa laa doqonta foosha xun baa ugu daran uguna xanuunka badanaa la dhahay. Labada qabiilo ugu laangaabsan bay kala yihiin. Nacaladu nacaladu dhashay markaasay Majeerteen sheeganayaan. Nacalaa boodkuyaalka way isku qarinayaan dee laangaabyadiiyo majeerteennimo ku qarinayaan. Nacallaa idinkii meeshan lagu yaalo qabiilkiina waa ceebayseen. Wax aad tiidiinna ma jirtaan. Qaniisiin dabada iska fuulaad tiidiin. Dadka ammaan geliya oran nimanka ragga la xifaartama iska celiya.
Yahay anigu walaalkaya, walaalkiin iyo hooyadiinba was macalla aabihiin iyo majeerteeka eedeen ku yaalay gabadha ka dhamaada.
Waa idinka fatuuska xanaajiyey.
Kaniisooyinka kaniisadaanaaba igaga daranba esta la dhahayaba nacalla waa islaan duqa wiilka yarka bay habeenkii moobeelka kala hadashaa.
Waa idinka
Waa naag la qabo qaraabato, waa naag weyn oo 8 jir oo la qabo qaraabato. Nacalla iyadiyo hooyadeediyo meesha kasoo jeedaba ku taale dhilada dhiladu dhashay. Naa ka dhamoo, gabadha waa dhali kartaaye. Dhilaya dhiladu dhashay. Jabrane waxaa intaa hoosta uga jirtaa dhilanimo iyo qabxadnimo iyo qaniisnimo. Nimanka qaniisiinta oo dabada ka fuulayaan baa lacagta ugu dhiibtaa, lacagtaa ka bixisaa.
Islaan islaan loo waayo waa habaar ku sii
Dee habeenka dabada laga fuulaya baa lacagta ka dhiibtaa. Dhilaya dhiladu dhashay, gabadha waa dhali kartaaye ka dhamow. Sharmuutooyinkan kalaa ii soo haray oo qabxadda oo dhilada oo la dhahayo kuwin jabra sharmuuto, cidnaha soo adeegsanine. Carwaa kaasi magaalada imow, ninba laguma adeegsanay. Ani adaa kugu adiga anaaba kuu aaday, anaa kugu filan. Nacallaa aabbaha ku yaale iyo dhilooyinka kusoo daystabe. War ka dhamow, gabdhaha kuwaa ora nimanka raggaa la xifaartano iska celi. Bal waa kaas isagoo nin ku dhegan yaha la ii keeno. Nacala war wiilkaa ciilka iga hayma malayn kartid. Nacaladaa dhashay sida futada looga fuulayay qaniisnimadiisa, qaniisnimo qaniis qaniis baaba sharaf laho, gabdhaha ka ammaan helayaanba. Qaniiskaana laga ammaan helay maxay tahay? Qaniisnimo iyo afxumo iyo cay iskugu darsaday. Nacala aabbaha ku yaale. Ilaahoo jabro indha ilmaanina indha iyo aan ku saaro. Ilaah baa ku dhaarta inaan nin kuu adeegsadin, anaa adi kugu filan.
Garaacaysaa.
Nacala aabbaha ku yaale. Qaniisoo qaniisku dhalay ayaa adiga waxaa dabada ku wadatidba. Nacalabtaan dhashay. Dhilayga kalaaba ii soo hara oo la dhahaayo qaniiskan la dhahaayo magaciisa maxaa waaye? Ee magacii muxuu ahaa? Beela wax saasa la dhaho. Anuu walaalkay yahay nin nin difaacaya xaggee lagu arka? Labadooda qol bay isla degan yihiin, qolkay isku dabsaaraan, dabaday iska wasaan. Nacaladu nacaladu dhashay. Weligee ma arkin nin nin difaacaya. Gabadha hadday qaldan tahay xitaa gabadhii la difaacaya arki jiray oo ninka gabadha la xigsanayo, nin nin xigsanaayo weligee ma arkin. Dhaqankaa meel ay kala yimaadeen ma garanayo.
Abti, dhaqanka Soomaalida kale raggoodu ma laha.
Nacaladaani qabiilkiina way ceebeeyeen.
Ragga Soomaalida kale wallahi Soomaalida kale ma laha oo Abgaal ma laha oo Isaaq ma laha oo Ogaadeen ma laha oo Dhulbaante ma laha.
Wallaahi qabiilkiina way ceebeeyeen. Majeerteen bay sheeganayaan, majeerteenna way ceebeeyeen. Bal waa kaasi qabiilo kale hala keeno nin nin gabarka difaacayo. Nacaladaani dhashay iyo meeshan ilaga keenay iyo dabadaa iska fuuli jirteenba was. Nacaladiyo nacaladu dhashay. Ciilka iga haya walaa ma malayn kartid. Wacaladu wacaladu dhaleen.
Bal maxay ku caynayaan? Waaya muudka naso bal marka. Waa dhimayo horta, waa wax lala yaabo weeye, waa wax lala yaabo weeye. Waa wax lala yaabo. Xaggee lagu arkay sagaal nin oo isku soo raacaya inay gabadh yar timaha jiidaan? Sagaal nin oo isku soo raacaya inay gabadh yar timaha jiidaan oo nin difaacaya nin. War bal hadda waa nin. Anugu xataa gabadh walaasha iyo gabadh kale kama difaaceen, iyaguna nin bay ka difaacayaan gabadh. Waxay leeyihiin isagaa difaacayna, maxaa ka rabaa kaa doqonkaaye beelakiin la yidhahda afgarooca qolka shibanuu qabsaday habeen dhaweyd, markaasuu wuxuu ku leeyahay
Jabro wax laga sheegaba anuu walaalkaya si u qaylinayaaba igaga daranba. Alla muxuu tusay? Wallaahi oo bilaahi oo talaayo dawooyinkooda yaa wax badanay istuseen. Wallaahi dawooyinkooda wax badanay istuseen. Anuu walaalkayaa naxdin weligee ma arkin. Waryaa niman waxaa arki jira gabadha hadday qaldan tahay xitaa gabadha madaxa la saarsadaa oo la sasabaa oo la raaligeliyaa baa arki jiray. Laakiin ragga sanadkan jiro oo weliba Majeerteen isku sheegaa, nacaladu nacaladu dhasho laangaabyada, maxaa ka qaldan? Nacalada ayagii dabada iska fuulayaan. Labada ninba waa is ag joogeen. Gabadhii baa hadlaysa oo la leeyahay la raali gelinayaa oo isagii aniga walaalkay yahay. Xaggee walaalo ka tidin? Ammaanlo iyo waxaa kala tidin qabiil. Haddii kale adduunka waxaa ugu daran baa laa doqonta foosha xun baa ugu daran uguna xanuunka badanaa la dhahay. Labada qabiilo ugu laangaabsan bay kala yihiin. Nacaladu nacaladu dhashay. Markaasay Majeerteen sheeganayaan. Nacalaa boodkuyaalka way isku qarinayaan dee laangaabyadiiyo majeerteennimo ku qarinayaan. Nacallaa idinkii meeshan lagu yaalo qabiilkiina waa ceebeyseen. Wax aad tiidiinna ma jirtaan. Qaniisiin dabada iska fuulaad tiidiin. Dadka ammaan geliya oran nimanka ragga la xifaartama iska celiya. Nacaladu nacalada dhashay. Maxaa gabdhaha gabadha daba dhigay miskiinta haryaabeen? Maxaa gabadhaan daba dhigay? Nacalaa biiko haddaa rabtiin usoo gogol fadhiista. Inkasta iyada nin qaniisa ee rabin oo nin dhammaystiranoo laba xiniyooda ay rabto, laakiin qaniisiin baa tidhi. Nacalaa aabihiin ku yaala gabadha ka dhammaada. Wallaahi oo bilaa oo talaa dumaanta kuwiin jabre ee Xamar Ii joogi laheeda, wallaahi ma ciil qabeen inaa cid ku adeegsan, anaa gacmahayga ka adeegsan lahaa.
War War Fatuush libaax ku dhufta, war Fatuush libaax ku dejiya, libaax ku dejiya Fatuush, Fatuush ha degtee, libaax ku dejiya.
Labada lugood baasta intaa dhulka dhiga mataqaanaa baa wallaahi jarjari lahaa. Libaax ma ku dejina waa qaldantaa miya Cabdiyo? Wallaahi ciil bay igu dileen ragtana isku soo raacaya gabar yara nacaladaa dhashay. Anaga shalay isku kay soo raaceen, way ceebaysan yihiin. Bal qabiil kalaa lai keeno gabdho isku soo raacayo, nacala aabihiin ku yaala dhee, nacaladaani dhashay.
Bes, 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 ii kaadi marka, naso abti, naso. Fariid, Fariid, yani Fatuush oo kale ha kula dhalato ama yani ha iska dhimato. Waa gabadh habaryarteed bay difaacanaysaa, habaryarteed bay difaacanaysaa, rag waaweyn bay ka difaacanaysaa. Waa naag dhiig badan wey, waa naag dhiig badan wey, waa ficil badan wey. Wallahi, wallahi, Fatuush anigu waxaan ku jeclahayba waa dhiigga iyo ficilka iyo kartida. Iyada qudheeda beryo dhexdaasa waa tii lagu goobtay rag waaweyn ay caayi jireen, waa abtiyaasheeda. Nimankan Ilaahay raggii iskama celin karaan. Hadda aniga hal ninoo ii imaan karaa ma jiro, hal ninoo waxay dhihi karaa ma jiro. Dhammaantood raggaa hodaa haysta, hal nin oo isoo hor fadhiisan karaa ma jiro, hal nin oo wax iska kay dhihi karaa ma jiro. Laakiin markay gabadh arkaan waa faydfaydanaya. Khadiija waa faydfaydanaysaa gogoradda. Haa, ii baneeya, ii baneeya, ha iga qabanina, ha iga qabanina, ha.